Waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo sidii saaxiibadii iga horeeyay sameeyeenba dadkii shacabka ahaa xalay dhibaatada dilka ah loogu geystay Gaalakacyo. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, aniga oo ku hadlaya magaca saaxiibada golaha shacabka intii iga horreysaba ku hadashay iyo guddoonka magacoodaba. Aad iyo aadaan rabaa inaan u sheego inaan aad ugu xunnahay in dad Soomaaliyeed dhib intaas la eg ay ku dhacdo. Waxaan rabaa intii dhimatay jannada Allah ha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo si deg deg ah. Sidoo kaleentana intii familka ahayd ee dhibaatada kasoo gaarto dadkoodii la laayayna sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waxaan rabaa, maadaama annaga aynu nahay golihii shacabka Soomaaliyeed, in dhammaanteen wakiil aynu ka nahay qof kastoo Soomaali ah, codkoodana aynu ku hadlayno. Markaan hadlaynana kulligeen aynu mas-uul ka nahay dadka Soomaaliyeed ee dhibka wada gaaray meesha kastay joogaan, dadkaas meesha lagu laayayna inaan dhammaanteen u wada hadalno. Waxaan aad iyo aad si xooggan usoo jeedinayaa maamulka Galmudug, khaasatan maamulka Gaalakacyo ee dee maamulka Galmudug hoos yimaado, inay dadkii dhibkaas geystay si deg deg ah usoo qabtaan oo ay cadaaladda hor keenaan. Wax loo dulqaadan kara maahan, wax aad iyo aad u dhib badan waaye. Dhibkan xalay dhacayne meel kastoo Soomaaliya joogtay waa dhib ay ka wada damqadeen. Waxaan rabaa inaan codkeyda ku biiriyo maamulka Gaalakacyo ee Galmudug si guud, Madaxweyne Xaaf aan usoo jeedinaya arrintaas in sida ugu xooggan wax loogu qabto, dadkii dhibaatadaas keenana la hor keenay, maxaan ku dhahaa, cadaaladda. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan codkeyda ku biiriyo ka golaha shacabka ahaan in arrintan guddi deg deg ah loo suubiyo isla maanta golahan intuusan markuu naga dhammaanayo uu naga soo baxo, guddigaasna xaqiiqda dhabta ah inay halkaas tagaan, nooga soo warramaan, baarlamaankana warbixin ay ku soo celiyaan. Waa arrin aan la dhayalsan karin weeyaan, intaasoo qofoo Soomaaliyeed oo hal meel lagu dilay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u tacsiyey dadkii ayagana shabaabka ay meesha ku laayeen ee maalmahan dhowrka maalmood ka hor dhinteen, ayagana sabar iyo iimaan familkooda Allah ka siiyo. Waa inaan ogaanaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno dhiigbax badan baa ummadaani ku dhaco. Magaaladan Muqdisho, gobollada, dil tiro badan baa shacabka loo geystaa. Ka mas-uuliyiin ahaan, ka baarlamaan ahaan, qof kastoo innaga naga mid ah wuxuu wakiil ka yahay qof kastoo Soomaali ah oo aan codkooda ku hadlayna. Marka waa inaan isku si ugu damqanaa, waa inaan dadka laynaya ee dhibka ku haya aan isku si ugu soo jeesanaa. Dadka sida kale loo dilay oo sidaan oo kale loo dilana maamulada waa inaan ku dhiirigelinaa, mas-uuliyaddooda kula qabsanaa in arrintaas mas-uuliyaddeeda ay qaataan. Annagoo dhanna waa inaan mas-uul u noqonaa shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Guddoomiye, waad mahadsantahay.